Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ciyaaraha Live Transfer Update. Wararka ugu dambeeyay suuqa ayaana diiradda ku saari doonaa iyo hadaleyntii sportska ugu waaweyn. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, noo subscribe gare, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dhahan aad mar walba nala socotaan. Rasmi, Manchester United ayaa soo bandhigtay labada xidig ee Bayern kaga soo qaadatay, waa Matthijs de Ligt iyo Noussair Mazraoui. Labada xidigna waxay ku fadhiyaan ilaa iyo lacaga gaarayo 60 milyan ayayna ku fadhiyaan. De Ligt 45 milyan iyo 5 milyan oo gadaal loogu dari doono ayay kasoo qaateen, halka ninka lagu magacaabo Mazraoui 15 milyan, 5 milyanna gadaal loogu dari doono ayayna kaga soo qaateen. Labadan xidig Erik ten Hag aad buu u yaqaanaa, xilligii Ajax ayay soo wada joogeen. Mid kastana waa uu hadlay, aragtidiisa ayuuna ka dhiibtay. De Ligt wuxuu leeyahay isla markiiba Manchester United ayaaba ku rabta marka aan maqlay, wuxuu leeyahay durbo waan aqbalay ayuuna leeyahay. Waxaan dareemayay farxad ayaan dareemay fursadan tartan cusub iyo koox taariikh leh in aan ku biirayo ayuuna leeyahay De Ligt. Micnaha marka aan maqlay Manchester ayaa ku rabto, farxad ayaaba la joogi lahaa ayuuna leeyahay. Waxaan dareemayay farxad ayuuna leeyahay, horena waan ka aqbalay ayuuna leeyahay. Ten Hagna si fiican ayuuna ii garanaa, waan isgaranayna ayuuna leeyahay. Xilligii Ajax ay wada joogeen ayayna waqti badan soo wada qaatay. Marka wuxuu leeyahay waxa loo baahan yahay wax walba oo aan aqaana ayuuna leeyahay in aan halkan ku wada guuleysano ayuuna leeyahay ninka lagu magacaabo De Ligt. Marka farxadeeda lama soo koobi karo ayuuna leeyahay in hadda Manchester aan ka tirsanahay. Sidoo kale Noussair Mazraoui asigan wuxuu leeyahay waa koox cajiib ayuuna leeyahay. Inaan ahay ciyaaryahan Manchester United waa waxaan dareemaya wax cajiib ayuuna leeyahay. Ma sugi karo in aan garoonka aan ku ciyaaro Old Trafford, weliba taageerayaasha hortooda, weliba fanaanada casaanka ah ama casa Manchester United in aan xiranahay taageerayaasha hortooda iyo garoonka Old Trafford inaan ku ciyaarayo waa wax cajiib ah ayuuna leeyahay. Kooxdan waxaan ugu soo biiray ayuuna leeyahay maadaama waqti xiise badan ay ii qabtay, waxaan rajeynayaa in hamigeyga uu yahay inaan la qaado koob ayuuna leeyahay. Sidoo kale Ten Hag ayuu ka hadlay, qayb muhiim ayuuna ka qaatay ayuuna leeyahay horumarkeyga ciyaaryahan ahaan ayuuna leeyahay. Ninkani waa wax lagu farxo ayuuna leeyahay in aad dib ula midoodid macalinkaaga hore. Sanado hore ayaana soo wada joognay, xifradeeda wax badan ayuuna qayb ka ah ayuuna leeyahay. Waan ogahay waxa ciyaartooy ahaan aan ku fikirayn waxay tahay inaan wada guuleysano. Marka hal wado ayaan u socnaa ayuuna leeyahay, kooxdana inaan caawino, inaan guulo gaarno. Marka nin walba waa hadlay, aragtidiisa ayuuna ka hadlay. Si rasmi ayana Manchester labadan xidig ee usoo bandhigeen sida Fabrizio Romano oo soo warinayo. Isla rasmi, kooxda Chelsea ciyaaryahankooda Cole Palmer ayaa heshiiskii lagula ballamay saxiixay. Si rasmi ah ayaana uu u saxiixay ninkani, ilaa iyo June 2023 ayuuna gaarsiiyey. 9 sano oo dheeri ah ayuuna kooxdani sii joogi doonaa. Mushaarkiisana waa loo badiyey, 120,000 ayuu isbuucii qaadan doonaa xilli 80,000 uu qaadanaya. Marka Palmer waa ciyaartooydii Chelsea ay soo aruuriyeen sanadihii ugu dambeeyay. Boehly ninka soo dhalaalay ninkan leebka jiraba 42 milyan. Kooxda Chelsea xilli ciyaareedka hore bandhig fiican ayuuna sameeyey. Sidoo kale waxaa la leeyahay kooxda kubadda cagta Chelsea Palmer markay ka saxiixday kadib waxay haddana u jeesan doontaa Nicolas Johnson in ay 2 sano isigana ay ugu dari doonto, muddo badan ee kooxda kubadda cagta Chelsea kusii hayn doonto, mushaarkana ay u badan doonto. Marka dhalinyarada Chelsea kala kacay waxay doonaysaa Blues inay sii haystaan, ma doonayso in xidigahani laga qaato. Sanadaha soo socdo inay kusii shaqaystaan ayayna doonayaan. Marka falsafad cusub ayay Chelsea ay degayaan xidigooda sidai contract cusub ay ugu saxiixi lahaayeen sida Fabrizio Romano oo soo warinayo. Dhanka kale Ancelotti ayaa ka hadlay Kylian Mbappe, 100% waa diyaar kulanka habeen dambe ay ciyaarayso kooxda Super Cup Real Madrid Atalanta la ciyaarayso. Ninkan wuxuu leeyahay waa uu diyaarsan yahay. Kylian wuxuu muujinayaa tayadiisa iyo rabitaankiisa iyo go'aankiisa oo ah inuu ciyaaro, inaan haysto ciyaartooy wanaagsan. Wuxuu leeyahay waaba maskaxda waxaa maskaxda iga jir sidee u kala saftaa ciyaartooydan. Wuxuu leeyahay ciyaartooy badan ayaan haystaa, sidee u kala safayaa, maskaxda ayaaba ku xanuunaysa ayuuna leeyahay ninka lagu magacaabo Ancelotti. Yani Mbappé waa diyaar ayuuna leeyahay. Marka ciyaartooy badan oo talent ah ayay Madrid haystaan. Marka Ancelotti qaabka uu ku kala safi doona ayuu kusii weerarsan yahay. Sidoo kale Ancelotti wuxuu ka hadlay arrinkii Vinicius Junior oo lala xiriirinayo gudaha Sacuudi Carabiya. Wuxuu leeyahay waxaasi wax kama jiraan ayuuna leeyahay ninkaani.
Madrid ayuu jooga. Waa wax war maal abaal waaye ayuuna leeyahay oo majaladaha ay soo qoreen. Marka Ancelotti xunigiisa wuu sii haysan doonaa Vinicius Junior, wararka Sacuudina waxba kama jiraan ayuuna leeyahay, sida Fabrizio Romano oo soo warinayo. Dhanka kale, rasmi Luke Shaw ayaa seegi doono kulamada furitaanka horyaalka Premier League kadib dhaawac dhanka kubka uu kasoo gaaray. Bilowga tababarka ayuuna ku dhaawacmay xilciyaareedka cusub kooxda Manchester United. Ninkana lama arki doono. Marka ninkan waayiis ciyaareedbo dhaawac, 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 hadda loo dhaawac kasoo kaca, haddana dhaawac. Asi James iyo Chilwell iyo waa isku mid. Marka Manchester United ninkan inay kama harmayso ayay u badan tahay, sida Manchester ay xaqiijisay. Ninkan kulamada hore Manchester United wuu ka maqnaa doonaa, wuxuu soo laaban doonaa kadib xilliga xulalka la aadaya, waa September kadib ma la arki doono Luke Shaw, sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale, waxaa lagu leeyahay shabakada Daily Mail waxay soo qaadatay kooxaha Premier League waxay ku dadaalayaan siday u diiwaangelin lahaayeen saxiixyada ay sameynayaan inta aan la gaarin isbuucan Premier League, maadaama Manchester United lagu furi doono. Waxaa horta Manchester laba xidig ayay soo gabagabeysay, 43 milyan ayay kusoo qaadatay, waa De Ligt iyo Marzu. Labadan xidig inay ciyaari doonaan ayayna u badan tahay, way ka gaarsiin karaan. Laakiin kooxaha kaleeto oo ciyaartooy hadda ilaa ay toddobaadkan qaadanayaan waxay doonayaan qaabka ay ugu gaarsiin lahaayeen guddoonka Premier League, micnaha warqadood loo aqbali lahaa si kulankooda horeba u saftaan ayayna doonayaan. Kooxaha marka waxay ku dadaalayaan saxiixyadooda siday u diiwaan gashan lahaayeen ee ugu ciyaar lahaayeen Premier League. Marka koox kasta dadaal ayayna ugu jirtaa kulanka furitaanka in xidig kasta ay soo qaataan in ay u ciyaaro ayayna doonayaan. Marka tartan iyo dadaalo ayayna ugu jiraan xilli Premier League lagu furayo habeenka Jimcada. Man United Fulham ayay la ciyaari doontaa, halka Sabtida ay la ciyaari doonaan kooxahani oo aad ku badan ayaa wada ciyaari doonaan, Arsenal Wolves ay qayb ka tahay, halka kulamada Axadana ee kooxda Manchester City iyo Chelsea ay u fiiran muuqsan tahay. Isniintana Leicester iyo Spurs ayaa wada ciyaari doonaan. Marka kulamadan ayaa la ciyaari doonaa. Koox kasta waxay doonaysaa saxiixi ay sameeyaan in ay hore ka diiwaangeliyaan si kulamada ugu horeeya ee u ciyaaraan. Jimcada inta la gaarin ayayna diiwaangelinta ay ku eg tahay, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, waxaa lagu leeyahay Chelsea weligeed kama aysan bixin tartanka Victor Osimhen. Micnaha waxay ka dhigan tahay Victor Osimhen weli kooxda kubadda cagta Chelsea in ay qaadan karto ayay u badan tahay, inkastoo ay jiraan warar soo baxayeen ay ahayd bishani kooxo fara badan in had iyo jeer baadigoob ay ugu jiraan. Laakiin Osimhen asiga wuxuu yahay in amaahan uusan ku bixin, amaah ma doonayo inuu ku baxo, halka mushaarkiisa in la dhimana ma doonayo. Laakiin kooxda kubadda cagta Chelsea weli diiradda ayaa u saaran Osimhen inay soo qaadan karaan. Arrinkana Fabrizio Romano ayaana page-kiisa kusoo daabacay. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Arsenal weli waxay rajo ka qabtaa inay soo qaataan ninka lagu magacaabo Mikel Merino, inkastoo kooxda Real Sociedad ee ceshteen Zubimendi ay diyaar u yihiin Merino inay iska iibiyaan. Arsenal week endigan ama weega soo socdo intuusan suuqa xirmin ayaa la sheegaya Arsenal inay soo qaadan karaan xidigani, sida Football Transfer ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa laga yaabaa markan inay u dhaqaaqdo ama xiise gaar ay u muujiso xidigii horeba u baadigoobi jirtay xilligii Leicester uu ku sugnaa, Ben Chilwell, maadaama Enzo Maresca uu ku daray xidigaha uu iibin doono xidigani. Micnaha liiska uguma jiro xidigani, wuu ka tegi karaa kooxda kubadda cagta Chelsea. Asiga naftigiis diyaar ayuu yahay inuu iskaga tago, qorshooyin badan ayuuna eegayaa xilli Man United xataa diiradda ay u saaran tahay, laakiin Manchester City ayaa doonaysa xidigani inay qaataan, sida Team Talk ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Manchester United madaxdooda ayaana wada kulmi doona, iyagoo ka arrinsan doona ama ay ka wada hadli doonaan wadahadallo dheeri ah oo ku saabsan Manuel Ugarte, maadaama bartilmaameed u yahay qaabka ay kusoo qaadan lahaayeen, maadaama ay ku dhibaatoodeen Manchester United in badan ayuuna diiradda u saarnaa xidigani. Marka wax badan ayay ka arrinsanayaan maamulka Manchester United xilli xitaa Alexander Garnacho bandhiga uu sameynayo kooxda Manchester United waa loo jeedaa. Ninkana qandaraas inay ka siixdaan ayaana laga yaabaa, xilli Manchester United labadood xidig ay soo qaateen ee haddaba ay usii diiwaan gashateen ee gudoon Premier League si ay kulamada soo socda u ciyaaraan. Marka Man United madaxdooda arrimo badan ayay ka wada hadli doonaan maadaama ay wada kulmayaan, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, wararka kooban waxaa ka mid ah Pierro Kalulu kulanka AC Milan caawa ciyaarayso ninkaani qayb kama ahan, maadaama uu u dhaqaaqi karo kooxda kubadda cagta Juventus. Wadahadalo ayaana socdo, sida Romano uu soo daawacayo. Dhanka kale, Jorge Mendes oo ku sugan gudaha London wuxuu ka hadlayaa arrintii Joao Felix Chelsea iyo Manuel Ugarte oo Manchester United. Labadan heshiis oo maadaama wakiilo u yahay ayuu doonayaa in uu labada kooxood Athletic iyo Paris Saint-Germain uu kala hadlo, inkastoo Man United iyo Paris ee ilaa ay hadda go'aan aysan wada gaarin. Marka ninkan London wuxuu u joogaa Ingiriiska in uu arrimahani dhameeyo, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Dhanka kale, Atletico Madrid ayaa wadahadal la furtay kooxda Al Ittihad. N'Golo Kante ayay ka baadigoobaya maadaama arrinta Gallagher laga yaabo inuu heshiiskiisa burburo. Waxay u weecanayaan Kante, laakiin Al Ittihad ma badoonaysa ninkani inay iibiyaan maadaama bandhig fiican oo Euroga ninkani sameeyey, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, Crystal Palace ayaa laga diiday dalabkoodii saddexaad oo Newcastle ay ku doonaysay Marc Guehi 55 milyan oo pound. Halkee loo socdaa marka? Laba kooxii yaryaraa ayaaba hadda lacagaan la diidaya. 55 milyan ayaa laga diiday kooxda Newcastle, waana dalabkii saddexaad. Lacagta badiya ayaa leeyahay, 70 milyan gaarsiiya, sida wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino Super Cupka gudaha Sacuudi Carabi ayaa la ciyaaray labada kooxood Al Ahli iyo Al Hilaal, 1-1 ayay ku dhamaatay. Mitrovic iyo Firmino ayaa labada dhinac goolasha u dhaliyeen. Xilli dambe ayaa xitaa Al Hilaal bareejeeyeen, laakiin rigoorooyin 4 gool iyo 1 ayayna ku adkaadeen oo Al Hilaal. Intaan ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kora barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.